Waxaan dhex taaganahay suuqweynaha Muqdisho oo maanta ka furmay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 13-ka bishan oo ku aadan maalinta Jimcaha ee soo socota. Suuqweynaha Muqdisho, sidaa u jeedaanba, waxa uu sanad walba xilligan oo kala kulmiyaa ganacsato iyo bulshada Soomaaliyeed. Suuqan ayaa lagu soo bandhigaa agabyo iyo weliba ganacsiyo kala duwan, iyadoo bulshadu ay ka faa'iidaysato qiimo dhimis ay sameeyaan ganacsatada halkaani ku soo bandhigaysa ganacsigooda, halka ganacsataduna ay halkaani ka faa'iidaan macaamiil badan. Munaasabadda furitaanka bandhigga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka sanadkii toddobaad oo si xiriira bandhigu u dhacayo.
Shirkadda Hormuud cid walba meesheeday saamayn ugu leedahay. Waa kambani weyn, wax badanna bulshada u qabtay. Maanta waxaan ka qaybgalkan ka sokow waxaan aan ku maamuusaynaa customerkeena qiimaha iyo sharafta leh adeega cusub ee Maamuus, kaasoo run ahaantii ka bedeli kara ama cid walba oo qadarinteeda iyo sharafteeda uu ku maamuusi doono. Cid kasta oo ku shubata waxay inooga shuban kartaa 200*212. Adeegaasaan maanta uga qaybgalaynaa. Sidoo kale waxaan bixin doonaa, haddii la yidhahdo, boothkeenna qofka yimaada SIM card free ah. Sidoo kale waxaan dhiibi doonaa, haddii la yidhaahdo, adeega fiber to home, FTH, oo qof walba gurigiisa iyo xafiiskiisa runtii loo geli doono. Intii sanoo la qabanayay adeegan suuqweynaha, bandhigan suuqweynaha Muqdisho, shirkaddu mar walba waxay ahayd mid garab taagan. Sidoo kalena waxay caado u leedahay shirkaddu inay garab istaagto customerkeeda, shacabkeeda Soomaaliyeed, dhib walboo jirana ay la qaybsato.
Waxaa sharaf inoo ah in Barako Hypermarket iyo Jordana Soomaaliya inay idinkala soo qayb galaan bandhigan. Barako Hypermarket waxaa la aasaasay 2023-dii. Waxa ay leedahay saddex branch: Baraka Hypermarket Laamiyaraha Zobe, Baraka Hypermarket Dar es Salaam iyo Baraka Hypermarket Cali Jimcaale oo ku taala masjidka Cali Jimcaale. Intaas Barako ay jirtay, mar kastaahi waxa ay ku dadaalaysay inay idin siiso adeeg joogto ah, tayadiisa la hubiyey iyo qiimo macquul ah.
Runtii Salaam Somaali Banki markii loo yimaado, wuxuu mar walba oo garab istaag ama wax loo yaqaano ka qayb qaataa wax loo yaqaano social responsibility-ga. Bandhigii toddobaad inaan qayb ka naqano runtii waxay noo tahay farxad gaar ah, anagoo ka wakiil ah maamulka Salaam Banki, inaan sponsorship ama inaan ka naqano waxaa loo yaqaan participants. Runtii barnaamijyadan waxay ka caawiyeysaa in bulshada qaybaheeda kala duwan at least inay communication ka sameyn karaan, inay isdhiirigelin karaan. Marka mar labaad waxaa leeyahay dadkii hawshaan soo abaabulay oo suuqweynaha waa idinka mahadcelinaa.
Waxaan ugu talagalnay annaga haddaan Hormuud nahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkii toddobaad yani socoto, aana taabagelinayno adeegyadii oo 5G-ga, internetka guryaha oo triple play-ga ahay oo leenkii iyo internetkii iyo madaxii dhammaan isla wada socdo, iyo adeegii loo wada bagayo oo Maamuus ayaan ugu talagalnay, iyo simkaaradii oo yani Hormuuda oo weliba aan ku bixinayno si bilaasha, dadkana aan ugu bixinayno bilaash ahaan aan ugu bixinayno. Marka dadkana saasaan kusoo dhaweynaynaa. Shirkadda shirkadoodii waaye, shirkadda ayada u timid, ayagana ka timid bulshada.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay suuqan ballaaran, bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Waxaan halkan bulshada kula wadaagayaa buug aan aniga hal abuuray oo fikraddeedii ah, buuggaasoo magaciisa uu yahay Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed, kaasoo aan ugu faa'iideynayo bulshadeeda fikirka iyo cilmiga aan isleeyahay yacni waad ugu faa'iideysan kartaa hal abuurkaas.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano, qurbo joog, mas'uuliyiin ka socotay bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno ka mid ah bandhigga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo oo cimrigayga igu simo arrimahan oo kale. Waxaan aad u soo dhaweynayaa maalinta ballaaran ee suuqweynahan oo markiisii toddobaad ah. Haddana waxaan aad u sii dhaweynaya oo aad ugu faraxsanahay in wasaaraddii iyo hay'adihii samafalka iyo maamulkii gobolkii Banaadir Inay intaba wadajir ku yihiin oo si wadajir ah 200 oo dhalinyaro ah maanta la howlgeliyey.
Waa barnaamij qurux badan, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba waxaan aaminsannahay bandhigan inaan ka nahay boqolkiiba, haddii aanu nahay qurbo joogta. Mar hadday walaashay Duniya hadashay noo hor dhacday, annagu mar rab inaan kusii fogaado. Waxaan ka mid nahay ugu yaraan, saan is leeyahay, 60% waxa wax soo bandhigay oo maanta ay soo mareen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo ma taqaannaa guddoomiyuhuba ay soo mareen, waa guddoomiyaashuba ay soo arkeen. Waxaan is leeyahay runtii inaan 60% ka nahay qurbo joogto. Marka barnaamijkan waa barnaamij weyn oo runtii guulaystay.
Waxaan u mahad celinayaa dadka isku howlay inay soo abaabulaan arrintan mugga weyn ee 7da sano socotay. Aadaan kaga mahad celinayaa, waana dhiirigelin ganacsiga iyo macaamiishiisaba. Runtii waxaan is leeyahay Soomaaliya horey u socotay. Waa run, maamadu waxay sheegtay Yurub wax yaalla male. Dhallinyaradu inay isku tashtaan, waddankooda ka shaqaystaan, ay iyagu ay wax walba la soo baxaan.
Sanadihii ugu dambeeyay bandhigii toddobaad ayaan hadda ku jirnaa. Waxqabadkiis waxaa ka mid ah inuu kulmiyey 300 ganacsato oo isugu jira ganacsato heerar kala duwan, kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hoose intaba. Waxaa sidoo kale aan, maadaama guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey maxaa la CV-yada in la qabto, shaqo oo noocaas u dhow ayaa qabanay oo waxaa tababarnay 1000 arday u tababarnay internship program ah sales and marketing. Isla ardaydaas aan tababarnay waxaa shirkadaha ay ka qaateen tiro gaaraysa 300 oo arday ah. Waxaa kale sidoo kale waxaa kala qabanay, waxaa kor u kacay kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama 300 ganacsato intay isugu imaadaan ee offeriska ay u bandhigayaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Sanadkan waxaan kaga duwannahay sanadihii hore, waxaa daahfur loogu sameeyey mashruuc shaqaaleysiin 200 arday ah oo laga qaadanayo jaamacadaha kala duwan, loona tababarayo xirfad beeraley, si marka loo tababarana maalgelin loo sameyn doono oo ballan qaaday Excellence Salim Cali Ibro.
Waxaa meesha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo, isagoo sheegay in ay tahay arrin lagu farxo in sanadkii toddobaad bandhigga suuqweynaha Muqdisho uu mar kale ka dhacayo magaalada Muqdisho.
Aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galo bandhiggan suuqweynaha ganacsiga oo ka dhacaya Beerta Nabadda. Waxaan soo aragnay oo soo wareegnay ganacsiyada halkan lagu soo bandhigaayo oo kambaniyaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan, qof walba iyo waxa uu hayo iyo bulshada waxa uu ugu talagalay. Wax qurux badan ayaan soo aragnay xaqiiqatan. Caaisha iyo tiimkeeda oo xaqiiqatan aan aad iyo aad ugu mahad celinayo bandhiggan sanadkii toddobaad socda inay udub dhexaad u yihiin, soo abaabulaan, bulshada intaan leeg isku keenaan, madax fara badan oo halkan sawiradoodu ka muuqdeen oo meeshaan bandhigyadii ka dhici jira ka soo qayb gashay. Caaisha, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa adiga iyo Ustaad Qaasi iyo tiimamka la midka. Aniga xaqiiqatan waa ka warqabaa shaqada aa haydiin, marar badanaan imid adinkoo shaqadan haya. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya sida quruxda badan, meel fiican ayaad soo gaarsiideen, halkaas ka sii wada.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka mid ahaa xubnihii wasiirada ee maanta qaybta ka ahaa bandhigga suuqweynaha ganacsi oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo aad iyo aad wax muhiim u ah oo muujinayso heerka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay taagan yihiin, dadaalka ay ugu jiraan inay ka hortagaan ama yareeyaan shaqo la'aanta. Waxaan ugu hambalyaynaa dadka soo abaabulay munaasabaddan. Anaga wasaaradda waxaan wakiilka Caasho, Caasho.
Inta kale meesha joogta, hambalyaan idin leeyahay, hala dadaalo. Waxaan ku xumaa inaan idin joogi karin, howla badan qaran isugu daraaddeed, laakiin maanta waxaa mudnan inaan si dhammaystirno. Ilaah waa soo dhamaada. Hambalyo, hambalyo, ma Ilaahay guul ha ka dhigay shirkan.
Ugu dambeyntiina mas'uuliyiinta ayaa soo kormeeray dhammaan ganacsiyada kala duwan ee halkaani lagu soo bandhigay. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.